Talisaa degmada Carmayn bay ka talisaa, degmada Boosanayn bay ka talisaa, laamiga intaas iyo Qarana in bay ka talisaa. Waa gobolka Bari iyo gobolka Karkaar. Degmo degmo kale mataqaanaa xataa amnigeeda mas-uulka ah ma jirto. Dowladnimadii waa la daadejiyey, dowladnimadii systemkeeda waa la daadejiyey. Dad baa ka mas-uula, dad baa ricaayo u ah, dad baa ilaalinaya. Alle ama wax ku soo qoro ama astaan wiil Abgaala wato iyo gabar reer Bariya wadato intay noola yimaadaan, gobolka Bari baa wax ka bedelaya. Wiilka Abgaal gobolka Bari mahooyadii baa le? Qaxooti buu ka yahay, barakac buu ka yahay, isagoo Muqdisho ka soo cararay buu noo yimi, halkaasuu noo fadhiyaa. Me cid soo hoosgali karta, cid u imaan ka dhahna ma jirto. Anagaana ka mas-uula. Waa qof maskiin ah oo mas-uul laga yahay hadduu gobolka Bari ku nool yahay. Gobolka Barina reer Bari baa iskale, waana Puntland. Cid wax ka bedeli kartaa ma jirto. Qofkii beel iyo jifiic cuqdadu qabana dee Allaha ka caafiyo, laakiinse Puntland waa ka weynaatay. Puntland dowladnimaa ka jirta, system baa ka jira, horumar baa ka jira, nidaam baa ka jira, kala dambeyn baa ka jirta. Anagoo mucaarada baa dhehena intaas, anaa mucaarad ah, anaana mataqaanaa dalkayga iyo dadkayga waxaan kula xisaabtamaya aqaana. Laakiinse anigu ma ahi qaran dumis, nidaam dumis, system diin ma ahi. Anigu ma ahi argagixiso, anigu ma ahi nin mataqaanaa Wardhiigley intuu kasoo laga soo quudiyo dalkiisa iyo dadkiisa, ama isagoo waxba ka heleenba ha lagu sheego, ha lagu sheergaray, ha lagu sheesheego, intuu halka la soo fadhiisto, anigu Maxamuud Saleebaan baan ahay, waxaana diidanahay systemka Maxamuud Saleebaan ee dalka ku maamula. Dee Maxamuud Saleebaan dalka ma maamulaan, reer Puntland baa maamula, reer Puntland baa ka mas-uula, reer Puntland baa ka taliya, reer Puntland baa iska leh. Wasiirada si siman baa loo qaybsadaa, agaasimayaasha si siman baa loo qaybsadaa, yaa wax yaqaan baa lagu geeyaa, yaa shaqada qaban kara baa lagu geeyaa. Cidna mataqaanaa cid mataqaanaa kaga aaba fiican, kaga aaba wanaagsan Puntland ma jirto. Cid cid mataqaanaa ka laandheereysan ma jirto. Dastuurka hortiisa waa loo siman yahay, dastuurka iyo nidaamka hortiisa waa loo siman yahay. Haddii cid laandheeranimo ku shaqaynayso, talihii baa shaqayn lahaa. Xaqiiqda iyo waaqicigan laga hadlaa fiican. Tariafyo iyo hub iyo balaaya Garowa lala soo galay, maxaa ka raacay? Dee systemka iyo nidaamkii baa shaqeeyey iyo dowladnimadii iyo rabitaanka reer Puntland baa shaqeeyey. Marka runta iyo xaqiiqda laga wada hadlo, waaqiciga ha loo soo noqdo, dhabta laga wada sheekaysto. Waxaa ii soo haray Bari State. Bari State wax la yidhaha ma jiro. Bari waxaa jira gobolka Bari baa jira. Gobolka Barina dad baa ka mas-uul ah, ina Shaadoon baa ka mas-uul ah, isagaa mataqaanaa loo dhaariyey, isagaana systemkeeda iyo amnigeeda haya. Xataa laba bugcadood oo laisku qabsado isagaa xaliya. Xaqiiqda iyo waaqiciga in laiskula tagaa fiican. Ina Shaadoona waa wiil reer Bari ah, ciddii wax ka bedel leedaa u timaado. Taliyihii qaybta joogo ina Dirir ah, yaa barigaa nooga sheekanaysaan inuu kunbaa fadhiyo ka shaqaynaya. Reer Bari waa midaysan yihiin, barwaaqo iyo bashbash baa jira. Gaalkacyo waa sax, dib u dhac baa ka jira, anaga ka hadlayna runta waaqicigaa sheegayna. Wadooyinkeedii dhib burbur baa ka jira. Systemkii markay Boosaaso iyo Qardho iyo Garowa loo fiiriyo xagga wadooyinka Gaalkacyo ma qurux badna. Dowladdu waxaa ka qabato, dowladda hoose waxaa ka qabato, degmadu ha shaqayso, ordaya mataqaanaa ku mudaharaada, wax u sheega degmadiina. Laakiinse gobol kale iyo xaafado kale iyo inaad kusoo meeraysataan oo waxaan ka jirin la timaadaan, inaad argacleedi laka yeeli maayo. Ciidanka iyaga iyo systemka iyaga iyo dowladnimada iyadana anagoo mucaarada iyo anagoo muxaafada baa dufaacanayna, cidna uga hebadaysan mayno. Haddaan nahay reer Puntland, gacmaheena waa iswada qabsanaynaa. Dagaal baan ku jirnaa. Dagaalkaasi waa laba jiho weeyaan. Midna social mediahu yaalaa, waa argagixiso iyo fila Wardhiigley iyo midkaan xabadda ku hayno. Waxaa noo daran cadowga gudaha ayaa daran cadowga dibadda. Cadowgiina barta laba mid buu noqon karaa.
Xogtaa ma jaqiiqo, jaqiiqo, anigu xogtaa ma hayo.
Waa soo kufinaya abti.
Xamar lacag ka soo
Way waa dhamaystay 10-ka, ilaa 5 daqiiqo ka dhig.
Waa dhamaystay, waa soo kufinaya,
10 daqiiqo waa badan tahay.
Ma hayno.
Waa laga dhex galay, waa soo kufinaya. Nabadoonow, nabadoonow, abti macana waa soo gabagabeynaya, abti waa soo gabagabeynaya.
Jaqiiqo, qof Xamar lacag ka soo qaatay oo social media
Maya, afkaartoodii bay ku hadlayaan. Xamar aniga Juxaan dhaarsanay, Juxa anagu noo adeega, Xamar uma adeego. Juxa Puntland buu ka shaqeynaya. Markuu wasiirka arrimaha gudaha ah buu Xamar ka shaqeynaya iyo federalism iyo waxaas. Maanta hadduu yidhahdo reer Puntland xagga u jeest, isagaan maqlaynaa. Waaqicigaa laga hadlo. Anaga haddaan nahay reer Barine, reer Puntland baan nahay. Loog baana ku xiran, Hawiyana nana maamulin, Daacish baana maamulin, argagixisaana maamulin. Abgaal iyo Daacish Puntland gobolka Bari iskama lahan, reer Bari baa iska leh. Taa ha la aamino, taa ha la qaato, taa maskaxda ha la gashado. Waa nii socoliya hadalka.
Inaad Bashiirow.
Ku galay imaba fahmaysa miya, Bashiirow?
Maya, inaad shan shan ka dhig dee, 10 daqiiqo waa loo
Suga, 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 haye, suga, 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 qolka anaa daadeynaya. Fatuushay ma joogtaa? Dadkoo dhan hadalka waa siinaya laba qof qaadahaba soo dhawow.
Waan joogaa, laakiin aniga waqti ha igu xirin, wax yar oo kooban baan qaadanaya. Marka qofkii hadal hayo insha Allah sii.
Beer beer dilaasho muudgal qaadahaba soona dhawow. Warshaashada gargaraaca bal qolkan soo falow gareeyo ku soo.
5 daqiiqo ka dhig, shan shan inaad nagu filan.
Haye, siida, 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 Fatuush.
Waa aqoon-yahanada 5 daqiiqo ku hadli mayso, sii daa.
Okay. Horta aniga maanta toole aad ugu faraxsanahay in dhaweyd meelaha kama aan hadhadlin, waxoogaa waa iska mashquulsanaa. Waxaan rabaa laba qodob bes inaan ka hadlo oo aan u hayo xukuumadda maanta jidha. Dadka qaar way ogyihiin aan mucaaradahay, insha Allah in lagu tixgelin doonaan rajeynaya mucaaradnimadeeda oo aan buuq iyo qaylo imaan doonin. Kow, qodobka koowaad horta waxa waaye, markii maamul la yiraahdaa sideedaba laba unbuu ka dhismaa. Labadu ka dhismaa waxay tahay community iyo inuu ka dhismo oo mujtamac, maxaa la yirahdaa, is ogol ah inuu maamulku ka dhismo ama uu ka dhisan yahay, iyo inuu ciidan ka dhisan yahay baynu ognahay. Waana labada maanta aan diiradda saari doono. Intay jirtay xukuumadda, maxaa la yirahdaa, Cabdulaahi Siciid Cabdulaahi Deni, horta shacabkii reer Puntland siday ahaan jireen iyo say hadda yihiin baan idin kala sharaxayaa. Dadka reer Puntland waxay ahaayeen dad bisil, wax kasta oo ku yimaadana hal wadajir iyo is-ogol uga qayb qaata bay ahaayeen. Halkaa waxaad moodaa in maanta shacabkii reer Puntland ay yihiin dad aad u kala tegay oo aad iyo aad u kala dheeraaday inay yihiin. Maahmaha Soomaaliya waxay ahayd quluubo geedi hayaan kala guuray mar unbuu kulmaa, laakiinse quluub kala guurdhay mar un ma kulanto. Maxay marka isagu door noocee ah buu ka leeyahay? Doorka uu ka leeyahay Cabdilaahi Siciid xukuumaddiisu waxay tahay in shacabkii uu meelo badan ee qalalaase ka imaadeen, kadibna aysan jirin xukuumaddu wax xal ah oo ay ka soo saartay, hadday noqoto dagaaladii isdabajoogyada ahaa oo xuduuda beeleedyada la isku qabsaday ama ay maxaa la yidhahdaa deegaamada la isku qabsaday hadday ahaato, iyo dhacdooyinkii isdabajoog ahaa ee xukuumadda iyo dadkii maxaa la yidhahdaa kasoo horjeeday ay maxaa la yidhahdaa isku wajaheen, taas oo uusan wax xal ah oo la taaban karo oo uusan mujtamacii kaga qancin Cabdilaahi Siciid Deni. Waxaa kaloo shacabka kala geyntooda iyo kala firicooda ka qayb qaadanaya waxa weeye in ay xukuumaddu u samaysatay dad ilaa iyo heer wasiir ah oo maxaa la yirahdaa afxumo ugu qaabilsan, dadkaasoon hadalkooda wax tafatira ku samaynin. Markay hadlayaan hal qof markay la hadlayaana aan ka fikirin halkaa qof mujtamaca reer Puntland ama mujtamaca Soomaaliyeed inta saameyn ay ku yeelan kadho. Waxyaabaha noocaas oo dhan ah baa maxay ku yimid shacabkii reer Puntland. Tan ugu dambaysa hadda ay xukuumaddu maanta gacanta hayso oo ay rabto inay kusii burburiso waxaa ka mid ah in qof allaale iyo qofkii xukuumadda ka aragti duwan in qaar loogu hanjabo inaysan maxaa la waddanka soo geli karin, qaar loogu hanjabo maxaa la inaysan hadli karin. Taasna waxay taagan taalaa ilaa iyo heer gobol bay maraysaa iyo heer community-ga maxay too difaaca xukuumadda Siciidani. Waxyaabahaas oo dhan maxaa la yirahdaa isheeg waxay tahay in shacabku ku kala maxay too lumeen oo qulubtii shacabku ay ku kala tagtay. Waa qodobka koowaad aan ka hadlayo. Qodobka labaad waxay ahayd reer Puntland waxay hodan ku ahaan jireen siyaasiyiintu si kasta ay isu qabtaan, si kasta ay maxaa la yirahdaa problem u dhex maro, si kasta ay isu mucaaradaan, ma kala guuri jirin maxaa la yirahdaa ciidamadu, oo nidaamka ciidanku wuxuu ahaan jiray mid hal mid yacni ka duula. Dhalinyaradu iyagoo sa isu dhaafaya oo kuwana maxaa jiidaha kasoo baxeen kuwana daba marayaan bay marka sigaarka ah kala goosan jireen. Buurta hadda maxaad Calmiskeed waxaanu ognahay tiro ka saddex jeer in ay ku dhinteen ciidamo, kuwaasoo sababsaday iska horimaad ciidameed weeye. Maanta waxba lama xeerin doono, boowa ka saar iyo waxaa ma jiri doonto, wax badanaa wax xeerinay. Iska horimaad kasta waxaa ku dhimanayay ama ku dhaawacmayay wiil loo baahnaa inuu ku dhinto ciidanka cadowga, dagaalka cadowga lagula jiro. Maxay sababtay marka iska horimaadyadaasay toole? Qaar waxaan ognahay in laba jeer qaar la isku qabsaday, qaar waxaan ognahay intay kala shikiyeen in maxaa la isdilay oo maxaa la yirahdaa ciidamada meelaha kala fadhiya ay isdileen, maadaama markii hore ay isku horimaadyo maxaa la yirahdaa ciidanka ah oo madaniya dhexdooda ay dhex martay. Waxaasoo dhanna maxay tahay? Waa nidaam xumada meesha ka jirta iyo ulmeel dayasho la'aanta ciidamada Puntland ka jirta. Marba haddii ay shacabkiina kala tageen quluubahoodii, ciidamadiina aysan guuto guuto u geli karin, maanta toole Puntland waxay qarka u saaran tahay burbur bay qarka u saaran tahay. Waxaan halkan rabaa inaan baaq uga mariyo in Cabdixaashi Qalyare iyo saraakiisha kale oo meeshaa jiraan, khibrad xumo idinma hayso, biliis ciidamada wax kala gaareen kala badbaadiya. Yay dhicin wiil dambe oo la rabay inuu cadowga Puntland ku dhinto inuu mid kaloo in adeerkiisa sababsado ama ciidan kale sababsado. Waa ceeb dul hoganaysa, wax la qarin karana maaha. Habeenkii uu maxaa la yidhaha Jaamac Dabeeraani xafladda ku qabanaya yartahayd oo saacadda ay soconaysay barxadda Garowe, waxaynu ogeen laba dhacdo Oo midna ay buurta ka dhacday, midna ay ka dhacday laamiga, maxaa la isku xira Carmo iyo Boosaaso, in ciidamo laisku laayay. Inta isliinaysana ciidamay ahayd, kuwa qaad bay isku dagaaleen, kuwana iska horimaadyo iyaga dhexdooda ahaayo buurta bay isku dagaaleen. Tiro dhowr qof baa dhimatay. Sabab ay u dhinteenna cid dowladdu.